Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray tababar ballaadhan oo loo qabtay guddiyada horumarinta waxbarashada ee degmooyinka dalka. Munaasabadda daafurka tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, qorsheynta qaranka, agaasimaha guud ee waxbarashada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyeyaasha waxbarashada ee 14-ka gobol iyo guddiyada ka kala socda degmooyinka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Abokor Maxamed ayaa ka warbixiyay muhiimadda kulankan tababarkuu leeyahay. Waxaanuu sheegay in diiradda lagu saari doono lagana wada hadli doono sidii guddiyada degmooyinku u shaqeeyaan iyo sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen tayeenta waxbarashada iyo sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen fulinta qorshayaasha qaranka ee waxbarashada Somaliland.
Ujeeddada shirka waxay ahayd in laga wada hadlo guddiyada waxbarashadu se u shaqeeyaan, sidii waxbarashada horumarkeeda uga qayb qaadan lahaayeen, sidii qayb uga noqon lahaayeen markaa fulinta qorshaha qaranka ee waxbarashada. Muddadaas 3da cisha waxaa la falanqeyn doonaa markaa xeerka waxbarashada qaranka oo loo bandhigi doono. Waxaa loo bandhigi doonaa markaa waxyaalihii ka qabsoomay qorshaha qaranka, waxyaalaha imika qorshaysan, sidii guddiduna markaa horumarka waxbarashada uga qayb qaadan lahayd. Waxaa la wada ogsoon yahay markaa waxbarashadu runtii inay tahay lafdhabarta iyo halbowlaha qaranka. Dowladda oo keliya dhaqaalaha qaranka qura laguma wadi karo. Waxay u baahan tahay inay dadka o dhan markaa dowladd iyo shicibba markaa ka wada qayb qaataan. Shaqada ugu weyn ee guddidan u taala waxa weeyaan inay dhaqaalo ururin ka sameeyaan deegaanadii iyo gobollada ay joogaan, si waxbarashadu markaa hiigsigii horumarka laga doonayay markaa ay u gaadho. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa markaa guddiyada ka soo yimi markaa degmooyinka fogfog, sida markaa guddiga ka yimid degmada Saylac, guddiga ka timid degmada Laasqoray, guddiga Dhahar ka timi, guddiga Baran ka yimi iyo dhammaan 21-ka degmada kaleo dhan ee dalka ee degma doorashooyinka iyaguna halkan yimi. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin. Shirka waxaa markaa inala jooga oo inoo furaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkii wasaaradda qorsheynta. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Dhinaca kale, agaasime Axmed Abukar Maxamed ayaa sheegay in guddiyada ka soo qayb galay kulankan tababarka muddada 3da cishaha socon doona oo ka kala yimid 23-ka degma doorasho iyo 14-ka guddoomiye gobol ee waxbarashada dalka. Waxaanuu xusay in kulankan ay ka maqan yihiin degmooyinka Lughaya iyo Xudun oo iyaguna kusoo biiri doona kulankan.
13-ka bisha 10aad 2020-ka maanta wasaaradda waxbarashadu waxay ku qabatay kulan ballaadhan oo muddo 3 cisho ah socon doona oo la isugu keenay dhammaan guddoomiyeyaasha horumarinta waxbarashada ee degmooyinka dalka. Waxaa degmooyinka lagu qeybiyey markaa 23-ka degmo doorasho ee dalka. Waxaa maanta naga maqnaa oon shirka imanin laba degmo, degmada Lughaya iyo degmada Xudun, ayaguna dhowaan kusoo biiri doona. Laakiin 23-ka degmo, 21-ka degmo oo kaleo dhan shirka way joogaan. Waxaa kaloo shirkan jooga guddoomiyaashii waxbarashada ee dalka oo iyaguna dhammaan ka yimi markaa 14-ka gobol ee dalka oo dhan ka yimi.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.